Nin kastoo Raxweyna Waa Digil, haye.
Waa Digil. Nin kastoo Digila Raxweyn maaha.
Laakiin nin kastoo Digila Raxweyn maaha.
Nin kastoo Digila Raxweyn maaha.
Sax.
Laakiin nin kastoo Raxweyna waa Digil.
Waxaana markaa beelaha Digil iyo Mirifle markaynu ka hadlayno, ma dhaliyaa ka dhexeysa mise waa dad yacni dhul iyo dhaqan wadaago keliya?
Nacam, asal ahaan qabiil kasta jira wuxuu leeyahay usuul asal ah uu leeyahay. Markii asalkiisa abuurmana dad badan baa kusoo biira. Dad kusoo biira waxaa ka mid ah dad diin ahaan uga soo biira, dad yani dhuruuf amniya uga soo biira, nin dad lalahaa beri hore islaamka markii addoonka la xoreeyo adigoo kaa mid noqonaya, nin gabadhaadi dhashay afti u tahay oo adi kugu milmay, waa qeybtiisi. Laakiin asal ahaan Digil Imirifle horta in sidaa loo dhaho Digil Imirifle dhahro waxaweyn waxaan u malaynayaa in takawunaadkii dambe ayaa keentay. Dadkan asalkooda waa Digil unbaa dhalay. Raxweyn waxaa ku abtirsadaa Maxamed Digil buu ku abtirsadaa. Laba Maxamed waay, dadkaan waa isku khaldaan, waa Maxamed Sifirka almugital madar Maxamed Digil. Maxamed Digilkaas marka nin kasta oo Raxweyn waa Digil.
Nin kastoo Raxweyna Waa Digil, haye.
Waa Digil. Nin kastoo Digila Raxweyn maaha.
Laakiin nin kastoo Digila Raxweyn maaha.
Nin kastoo Digila Raxweyn maaha.
Sax.
Laakiin nin kastoo Raxweyna waa Digil. Hadda Miriflaha markaan u yimaado, nin kasta oo Mirifla waa Raxweyn, nin kastoo Raxweyna Mirifle ma ah. Marka waxaa dhacday markii dambe bani aadamka mogtahay takawunaad baa dhacday mogtahay. Markii sida Digil loo ahaa waa la batay, waxaa ka go'ay Raxweyn baa ka go'day, ay badatay mogtahay. Taasina de qabailkeeni waa mashhuur bay ka tahay, soo ma ha? Mashhuur bay ka tahay. Dadka hadday yar yihiin magacii horey sheegtaan, kii horey ku dhegnaadaan markay yar yihiin. Hadday bataanna magac cusub baa soo baxa. Fii Quraysh ayaa daahiradaas waadix ay ka tahay, fii qabaa'ilna Soomaaliya waadix bay ka tahay. Mar dambe Raxweyntii kala jabtay haddana Mirifle inta zaaid u batay ayay kala jabtay. Afar bay ka koobnaayeen, saddexdii kale Digilkii horey ku laabteen ha iyo dad kale la socda oo Mirifle ah. Qolo kalena waxay usoo jabeen oo Digilka ka mid ah ama dhinaca ka mid ah xagga Mirifle usoo jabeen. Laba qeybood bay u kala jabeen. Markaas waxaa keenay Digil iyo Mirifle aan dhaho min baabi cadfi aljuzi ala alkul. Haddaan dhaho mathalan xaafadda Hodan baan joognaa haddaan filayo, xaafadda Hodan iyo Xamar haddaan dhahno, ama haddaan dhahno Xamar iyo Soomaali, Soomaali iyo Xamar, ina Xamarti waa juz oo ka mid ah ha, soo ma jeedid? Gobolka Hiiraan iyo Soomaali haddaan dhaho, ama Soomaaliya ka soo bilaa Soomaali iyo gobolka Hiiraan haddaan dhaho, micna waxay noqotaa Hiiraan waxay noqotaa min baabi cadfi aljuz ala alkul. Marka Miriflaha dad gaara maha, waa qeyb Digilka ka mid ah. Tan horta waa saas. Hal shayna ma qarsano oo in axlaaf badan ay leeyihiin, dad badan ay kusoo biireen hadda ay ka mid yihiin, taasina ani ma qarsano, waa sunnada Ilaahay. Axlaaftaas marka waxay u kala baxdaa laba nooc u kala baxdaa, saddex nooc aan dhaha. Berigii hore Soomaalidu aad bay u yaraayeen, sab samaalaha dad yar walaala isku urursaday baxeen. Daarad baa yimid, waa ka mid ahaa. Markii Samaalaha waxaa batay iri Samaalaha batay oo Hawiye iyo waxaa ka yimid Dir baa ka timid. Marka haddan Hawiyaha waa kala batay, soo maha? Dirti axlaaf baa kusoo biiray, Hawiyaha dad badan kusoo biiray. Dadkii halkaa ummaddii halkaa joogtay looga yimid oo gaalamadooda ahayd ama nooc kasta ay ahayd, qaarna waa la riixay, soo ma? Qaarna dadkana ku dhex milmeen oo ayaga annaga naga mid noqdeen. Marka dad badan oo Samaalaha ugu badan dadka Raxweyn axlaafteedii ah Samaalaha ugu badan. Waxaa ku xiga dad Doorada waa laga dhexelaa. Waxaa laga dhexelaa dad ummadihii hore dhulkan looga yimid ah, maadanlihii iyo maatirihii iyo matataay madaal qolo aad bay tira badan yihiinoo dad ka harayna waa jiraan. Sida ay yihiin qabaa'ilkeeni kale Sida Mirifle ama Digil uu yahay, si lamid Hawiyaha ayaa ah, Daaroodka ayaa ah, Isaaq ayaa ah, Dirta ayaa ah. Sunno Ilaahay waay. Salmaanu mina uu yidhi Nabi Llahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Salmaanu mina, Salmaan Faris oo Iiraan ah, Ahlubeytka Rasuulka ka tirsan yahay hadda.
Markii saxaabada soo qabsadeen.
Soo qabsadeen, ha.
Waa Nasaara iyo waa Ansaar iyo Muhaajiriin.
Salmaan Ha.
Bal mina yiri marka.
Ogow, wadciga kan maanta jira ma ahayn. Dadka waa yaraayeen, waa la isjeclaa. Mar haddii qof sab isamaala ama Daarood ah haddii meel aad ku og tahay, isaga waad la degeysa, waad ka mid noqonaysa, walaalkaaba la joogtahay, wax xiriira ma jirin. Nin gurigiis ka tagay gurigiisi kala tagay umaad ahayd. Wax mashaakila ma jirin. Islaamnimada, walaalnimada, raximnimada, Soomaalinimada kulli waa laga midaysanaa, sida haddaba leeyahay ilaa yowmina hada leeyahay. Marka asal ahaan Digil Mirifle waa dad nasab ka dhexeeya, wa fii beynihim dad kale walaalaan waa si lamid ah dad ayaga ka mid ah qabaa'il badan oo Raxweyn ah ayaa waxaa ku maqan Daarood iyo Dir iyo Hawiye ku maqan. Walow laakiin ogow, xagga dhaqanka waxaa isugu dhow Raxweyn iyo Hawiye isu dhow.